أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، ومن اضطر غير باغ ولا عاد فلا فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 111aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha watuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Yowma, maalin xasuusta, ta'tii ay imaanayso, kullu nafsin naf walbaahi, tujaadilu xaal ay doodayso, can nafsihaa nafsadeeda xaggeeda ay ka doonayso, oo watuwafaa loo oofinaayo, kullu nafsin naf walbana, maa camalkii, camilat ay camal fashay, walxaal hum dadka, laa yudlamuuna aan la dulminaynin wey. Yacnii aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga hadlay maalimka qiyaamada dadku sida ay noqon doonaan. Icraab ahaan yowma waxaa kuu bannaan raxiimun inaad ku tacalujidid. Ilaahay dadka wanaagsan ee u soo haajiray magaalada Madiina, Maka ka soo haajiray, ee la fitneeyey, ee sabray oo jihaaday, dembidhaaf iyo naxariisuu siiyey. Yowma maalin ayuu Ilaahay u naxariistay inaad tiraahdo, ama inaad ka dhigtid mansuubun bificlin maxduufin taqdiiruhu wadkur, Nebi Allow xus oo ummadaada uga qisee, yowma maalin, ta'ti ay imaanayso, kullu nafsin naf walbaahi, tujaadilu xaal ay doodayso, can nafsihaa nafsadeeda ay ka doodayso. Macnaha waxa weeye maalimka qiyaamada sida dunida ka jirtaahi way ka duwan tahay. Dunida haddii dhib dhaco, waxaa laga yaabaa dadka qaar in miciin la bido oo ay wax qabtaan oo ay wax taraan oo ay gacan qabtaan dadka markaa ehel iyo asxaab ay yihiin. Laakiin qiyaamadu ma jirto. Naf walbaahi waxay ka doodaysaa oy difaacaysaa oo in dembi lagu helo ay diidan tahay ayada un keli ah. Laa yahumuhaa ghayruhaa, dan kale iyo hami kale iyo ma jiro maalinka qiyaamada. Yacnii waxaad dareemaysaa heerkulka ama cabirka walwalka iyo dhibaatadu ay gaarto. Adduunka si kastoo dhibaata u dhacdo, qofka carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo waalidkii iyo xaaskiisa kama cararayo. Laakiin maalimkaasi, yacni likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Qofka wixii kaloo dhan waa halmaamayaa, wax kale uu ka walwalayo ma jiraan. Walaa yas'alu xamiimun xamiiman, qof yacni qaraabo dhow ah qaraabadiisii ma weydiinayo. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi. Ilaa heer waxaa la gaari dadka oo dhanba ay hadli waayaan walwalka. Waxaa hadlaya rususha Ilaahay.
Dadka yacni waxa weye Ilaahay u jecel yahay oo rusushiisa ah oo nebiyaasha uu soo diray ah ayaa nebiyaashoo dhan way hadlayaan, hadalkoodu waa hooseeyaa. Maxay leeyihiin? Allaahuma sallim nafsii nafsii, Ilaahu nafsadayda badbaadi. Yacni waxay u jeedaan xaaladda jahanname iyo ciidankeedii iyo kurbada iyo kulaylka iyo qoraxda ayaa heer culus gaaray. Taasaa marka Ilaahay uuna xasuusinayaa maalimka in fiiro loo lahaado oo yacni waxa weeye nebigeenna keliya unbaa ummatii ummatii, Ilaahu ummadayda ayaa maalimkaa ku hadlaya sala Allahu calayhi wasalam, oo watawafaa loo oofinaayo kullu nafsin naf walba maa iyo ladii camalkii camilat ay camal fashay, wixii ay qabatay intii adduunka ay joogtay, khayran ow sharan waa la horkeeni wey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, dhuurcaso qadarkeeda wanaaga waad arkaysaa buur Ilaahay, waa arkayaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Kadib ha laguu cafiyo oo ha lagaa fududeeyo, laakiin wax walba ood soo samaysay waa lagu horkeenayaa. Waatuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam xadiisulqudsigii, innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum. Ilaahay wuxuu yidhi acmaashiina waa laydiin koobay, malaa'igaa qortay. Malaa'igtaas waxaa la yidhi xata alaniina fii xaali almarad, xilliga xataa qofku uu jiran yahay oo aan dembi uu sabagelayn ee nabarka culus uu la jiifo ah uu leeyahay, ahdii qoraya. Haddii Ilaahay kuu dhaafayo waa gooni, laakiin aahda iyo ihda iyo kulli way qoran yihin. Marka waxa weeye xataa hadday naftu kaa baxayso, yaa Allah dheh, taasaa ku anfacaysa. Ee ah si dadka caadiga caamada waa laga fiican yahay. Taahaas way qorayaan ayaga. Hadday taahaas qoreen, maxaad u malaynaysaa wax ka weyn? Ka weyn maxaad u malaynaysaa? Annagana waxaan rabnaa halkaas barxadda inta fadhino mar iska socde. Haa, waxaas fadhi ku dirira waa laguu kala keeni wey. Qofka kitaabkiisii laga qoray waa la keeni, waxaa leeyahay haye waxaanaad ku hadaa. Wuu la yaabay, bal intaasoo war maalaa yacniya hadduu Ilaahay dikrigiisa ku bedelan lahay ka war. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, yiri nebigu sala Allahu caleyhi wasalam. Markii uu la keenay kitaabkiisa loo kala fidiyey, wanaag qofku ugu qoran yahay, Ilaahay ha ku mahadiyo maalimkaa. Waman wajada ghayra daalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Qofkii wax kale ku arko uusan jeclayn oo xumaataana yuusan la diririn ilaa nafsadiisa maahan, ayada naftii halaagtay. Walxaal ayaa loo oofinayaa hum dadka ama nufuustii nafafyaalka laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Ilaahay gardarra kama jirta qiyaamada. Macnaheedu waxaa laga yaabaa adduunka dembigaada gelin in lagu qoro, waxaadan samayn in lagugu qabsado. Xagga dulmi kama jiro. Dulmiga waxaa laga wadaa xasano aad laheedna lagaa nuqsaamin maayo. Xasano aad laheed inay malaa'igtu kaa nuqsaamiyaan ka baqi maysid wey. Yacni xumaato aadan samaynna lagu saari maayo, waa waxaad keensatay. Wadaraba Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay mathalan tusaale, qaryatan magaalo ayaa Ilaahay tusaale ka yeelay, magaaladoo kaanad ahayd aaminatan mid bad qabta, mudma'innatan xasilan, magaaladoo ya'tiihaa uu iman jiray risquhaa irsaaqadeedu raqadan xaal uu yahay risqigu mid ballaaran, min kulli makaanin boos kasta xaggiisana uga iman jiray, oo fa kafarat jisaartay biancumillaahi Ilaahay nicmooyinkiisa, barwaaqooyinka Ilaahay bay ku jisaartay. Fa adaaqahaa magaaladaas Allaahu Ilaahay wuxuu u dhadhansiiyey libaasa aljuuci gaajada iyo walkhawfi cabsida dharkeeda ayaa Ilaahay u jaray. Bimaa bisababi maa kii sababkiisa uu Ilaahay ugu dhadhansiiyey kaanuu ay ahaan jireen yasnacuuna inay sameeyaan. Yacni waa sidii horan icraab ku soo marna darabadoo bimacnaa jacala inaan ka yeelno oo mathalan mafcuulkii koowaad, qaryatanna mafcuulkii labaad. Daraba bimacnaa bayana wa awdaxa inaan ka dhigno, qaryatan aan ka bedelno bedelulmudaabiq ahaan mathalan. Wadaraba Allaahu Ilaahay wuu caddeeyey mathalan tusaale uu caddeeyey, qaryatan uu caddeeyey. Tusaaluhu waaba magaalo. Magaalada marka waa iska majaaze, walmuraadu ahluhaa, magaalada ahelkeeda loo wadaa. Yani waxa weeye magaalada Muqdisho waxaasay la ciirciiray uu kuleeyahay qof.
Ee magaalada loolama jeeda dadka waay. Magaaladu nabadgelyo ma aha, magaaladu ma xasilana, yacni ahelkaa laga wadaa mooyaane, yacni magaaladu ayadu waa guryo iyo qoryo iyo dhagxaan wey. Ilaahay marka wuxuu caddeeyey oo yeelay tusaale oo u soo qaatay magaalo dad deganaa, magaaladoo kaanad ahayd aaminatan, mid nabad gashay wey, amni. Yani amnigu risqiga waa ka horeeya. Yani waxa ugu weyn ee qofka magaalo uu ku haysto waa nabadgelyada wey. Yacni mudma'innatan waa khabarun bacda khabarin, haddana mid xasiloonay ahayd, amnigaa sii kala jiree, duma'niinay haysatay, wax iscaaja ama argagaxa ama walwal ah ma aysan ka jirin magaalada. Magaaladaas culimada mufasiriinta waxay leeyihiin Ilaahay tusaalaha uu u soo qaatay yacni waa magaalada Maka Almukarama. Maka Almukarama magaaladaas waxay ahayd jaahiliyatan wa islaaman ilaa yowmina haada, yacni meelaha ugu amniga badan caalamka wey ayay ahayd. Markii nebigeenna laga saaray calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisana ay ka baxeen, waxay gaaladii magaalada kula hareen dad magaalada ka bixi waayey oo laga itaal roonaay ama aan u dhalan oo muslimiin ahaa ayay aad ugu dhibaateeyeen magaalada, oo asxaabta iyo nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo asxaabtii hijroodo awood ayagu ku baxsaday ridwaanullaahi canhum ajmaciin ayay uga aarguteen. Qaar way xirxireen, qaar waa dhibaateeyeen. Nebigeenu marka sala Allahu calayhi wasalam salaaduu ku habaari jiray asxaabtiisa magaalada Maka ku haray ee lagu gumaystay ee lagu dhibaateeyey, dadka rafaadinaya ee gaalada waaweyn ayuu nebigu yacnii habaaray. Ka gadaalna ragga xirxiran qaarkood ayuu salaada ugu duceeyey: Allaahuma anji waliidan, Waliid Ilaahu soo badbaadi. Yacni waxa weeye rag badan oo nebigu yidhi Ilaahu ii soo badbaadi sala Allahu caleyhi wasalam. Haddii marka dhibaatadii ay ka dayn waayeen, nicmadii Ilaahayna ay ku kibreen, nebigu wuxuu yidhi: Allaahuma shdud wad'ataka calaa Mudara, Ilaahuw cuquubo ku adkay qabiilka Mudar, waa Mudar, waa Quraysh ee magaalada Maka degan, Ilaahuw awoodsa oo barwaaqada ile magaaladu waxa weeye magaalo waxay ahayd yacni Ilaahay ugu gargaaray miraha. Nebi Ibraahimaan ugu duceeyey: warsuq ahlahu min athamaraat, barwaaqada miraha, yacni nabadgelyada, yacni quudka ayaa Ilaahay ugu nicmeeyey wey. Marka nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: Ilaahow cuquubo adag oo abaar ah Ilaahow ku dir dadka reer Makaad, wajcalhaa siniina ka sini Yuusufa, abaartaas iyo culayskaasna abaarihii toddobada ahaa ee Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahow saa oo kale uga dhig. Nebi Yuusuf waxaan kusoo marnay yacni suuratu Yuusuf, yacni waxa weeye 7 siniina da'aban, 7 sano oo abaara oo israacraaca ayaa lagu riday nimankan. Marka sida Nebi Yuusuf hadda uma noolayne, Nebi Yuusuf wuxuu uga samato bixiyey yacni reer Masar, wuxuu u kaydiyey xindadii ama qamadigii ayuu u kaydiyey. Ayaga marka waxay cunaanay waayeen labadii sano, saddexdii sano hore wixii way ka dhammaadeen. Heer waxay gaareen maqaarka neefka baktiyey intay dubaan ay karsadaan ay cunaan, lafaha geela inta kariyaan oo maraq ka dhaliyaan inay dhuuxaas wax ka raadiyaan. Heer waxay gaareen qofka hadduu cirka fiiriyo indhihiisa qiiq uu ka baxa, oo cirkii iyo wuxuu u maleeyaa dhulkii inuu qiiq isqabsaday, laangaajada qofka hadduu ka badato indhaha qiiqa ka baxaayo wey. Marka wafdigay soo dirteen, wafdigaas ayaa nebiga u yimid sala Allahu caleyhi wasalam. Yacni waxay yidhaaheen: Nebiyullaahi Maxamedow, waxaad leedahay aniga nebi naxariisaan ahay, ehelkiinniyaan ahay, waa kana dadkii qaarna sayfaad ku layday, qaarna habaar iyo abaar ayaad ku layday. Marka Ilaahaaga bari oo yacni culayska abaartaa hanala ka qaado. Taasaa marka Ilaahay tusaale u soo qaatay magaaladaas Maka. Maadaama aayadda ay ku soo degtay, haddana aayadda waxay camimaysaa magaalo kasta oo nooleed ee qurxooneed ee irsaaqad wanaagsan iyo nolol iyo amni haysatay ee inta burbur iyo dagaalla ka dhaceen gaajo iyo cabsi loogu labisay, oo shaatigiina looga dhigay yacni waxa weeye gaajo, surwaalkiina cabsi looga dhigay. Ilaan sida qofka yacni isticaara ku jirto, qofka dharku waa ku dhex jiraa, dharkaaga adiga dhan uu ku kulmiyey.
Marka cabsidii iyo gaajadii ayaa hareereysay sida magaaladan hadda Muqdisho kale. Culimmadu waxay leeyihiin dadkii ku noolaay wakhtigii ay barwaaqada iyo nabadgelyada ahayd, aniga lafteeda qaybaan ka xasuustaa, meeshii ugu dambeyso waladaaliintaan kusoo gaaray, waladaaliinta aan kusoo gaaray magaaladan. Xilli waxay ahayd, yacni waxa weeye, roobka iyo khudradda iyo nabadgelyada cajiibay ahayd, cajiib, iyo nadaafadda intaba. Magaalo lamida Afrika ama qaaradaha adduunka hadda kibriye ma aysan ahayn. Da wixii markaa dowladda ay meesha ka talinaysay, yacni waxa weeye, wixii Ilaahay u geysatay iyo ummad ay dhibaataysay waa gooni, laakiin dalka amniga waxaan xasuustaa anuu dugsiga ka soo baxay aroor hore subaxii markii dugsiga aan usii soconay, aan waxaan arkay islaan dariskeenna hoodo, yacni meeshaas Argentina aan deganeyn, Argentina aan deganeyn. Marka islaantii waxay hilib ay gadan jirtay, ayadoo ooyey soo baqaysay islaamo kale, saakaxa hilibkii u dooni weysay c nin toorey lagu dilo, toorey ay ciyaal gangis wadan jireen, Fay Cali la yidhaah, oo waxaa jiri jirtay automatic ah oo qofka inta la saaro xataa loolama soo bixi karo. Waddanka waxaa jooga boolis adag. Marka qofka inta la saara badhankaa loo qabana, calooshay ka gelaysaa. Marka ninkii oo tooreydaas lagu dilay xale aa meeshii yaal, jidkaas maba la mari karo, nabadgelyada xumada meeshay gaar. Waa dadkii oo dhan waxaa moodaa, yacni waxa weeye, cawl oo libaax aragta ee jidadkaa la safan yahay. Maantana waxaan maraynaa boqolaa inta la dilaa laga tatalaabsaa, inta iiga jeedi kan xagga iiga leex, wixii oo iska noqdeen raqiis. Yacni dilka dhan magaalada dhan markaas qof la dilo dadka dhan way baygagi jireen, dadka dhan way baygagi jireen. Magaaladii haddana waxaan joognay ayadoo wax la cuno la waayey xilliga cagabararka. Ani waxaan goobjoog u ahaa nin gaari gacanlaa oo mindhaa dhowr maalin aan wax cunin ayaa islaan waxay u gaday jeex qara ah. Jeex qara markay u gaday waa gegediyey, xagguu ka fiiriyey qaraha waa aragto, qolofkuna hoosuu jiraa, yani qaraha macaankuna koruu jiraa. Marka wuxuu is yidhi qarahan haddaad kor ka cunto nololba kuu noqon maa. Hoosuu ka soo bilaaba mar cunitaankii hoos wixii dhanoo kor isugu cunayo. Waxaas waa lasoo arkay, wax la cuna la waayey. Yani wixii ay dowladdii ka tagta masirta ahee dadkii kala boob yaa qofkii misirtaasaana maaragtay suuga, ayadaa maaragtay quraaca, ayadaa qada ah. Markaasaa dadkii wayna saxaroo waayeen, wayna kaadin waayeen, dhakab la calool aan wax ka imaanayn, dhagax iyo qashina la iska cunay. Adiga maanta haddii canjeeladaadii bariiskaaga isugu kaa saaran yihiin, waxaasaa la soo maray oo qofka xataa markuu gurigiisa cuno keensanayo kilkishow soo gelinaa saan looga arkay. Haa, war badar maa wadaa, waa lagu boodaa hadduu badar waday wey. Marka alxamdulilah hadda waa yarana waa laga roon yahay, laakiin weli dharkaas waa noo jaran yahay. Dharka cabsida iyo gaajada weli waa noo jaran yahay. Dadka qaar hadday ka baxeen, dadka qaar waa aragta hadda masaajidda in markii saas salaada looga baxaba tobanaan ay dadka iska tuugsanayaano, yani waxa kuwo xataa iska labisanoo qurxoon ay ku leeyihiin waxna si waxba ma haysano. Marka Ilaahay naga saaro. Kolleyba waxaan isleeyahay waxaa looga bixi karaa Ilaahay in loo toobad keeno, xumaatadii la galana yacni waxa weeye wanaag lagu bedelo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay culays iyo xaalad xun qofka kama saaro ummad ilaa iyagu iska saaraan, yidhi Ilaah, inay iyagu iska saaraan. Marka wax walboona laku salliday yacni waa kufri. Kufriga maanta waxaa loola jeedaa fakafarad jizaarka wey, Ilaahay nicmadiisa ha lagu jizaaray. Culimo badan oo dee taariikha akhriyeen oo carab ahoo ka sheekaynaya barwaaqada hadda waqtiga anugu aan ka sheekaynayo, waqti kasii fiicanaa jiray, waqti kasii fiican oo Soomaaliya soo maray oo wadaad uu ka sheekaynayaan umalaynaa reer yacni Morocco miya meelahan mase Jazaa'ir. Soomaaliya iyo Kuwait iyo waxay ka mid ahaayeen uu yidhi qofku orgigiisa intuu qalo oo beerka ka soo qaato oo beerka xoogaa shiilshiilo oo inta kale iska tuuraayo ma rababa yaa geedka intuu canabka iyo cambaha iyo ka soo goosto wax yar uu goosto iska tuuraayo. Dheregta islaamuhu waxa weeye intay beerta iska dhex gasho, dambiisha intay madaxa iska saarato ay iska dhex socee dambiisha, marka say ugu soo dhacee miruhu ay iskala guridba uma baahnaba. Anu xataa waa soo gaaray. Waxaan la yaabi jiray magaalada Muqdisho, yacni markii aan soo galnay gobol aan ka imide oo xilligii dowladdu ay sii dhacaysay, ayaa waxaan arkay mooska wuxuu la egyahay Gacantaydan mooska. Marka waxaa laleeyahay, war mooskan muxuu saan ugu baxay? Marka waxaa leeyahay wasaaradda beeraha ayaa daaweysa, waa la duray, wasakhda iyo bahallada iyo waxaas dhana laga ilaaliyey. Marka mooskii iyo bambeelmadii iyo cambihii wixiiyaa waxay iska yihiin wax waaweyn oon qofku dhamay karin. Haddana mooskii oo aragtay fartaasoo la ekaada soo aruuray maba jiraba wixii. Heer waxaan maraynaa wax walba naloo sajaleeyo oo dibadda naloo kaga keeno. Marka waxaas waxaana keenaya dadka kuma baraarugsanee beeraha naloo soo gurayo aa xoog lagu haystaaba, xoogaa lagu haystaaba. Waxaan ognahay oo haddii hadda laga sheekeeyo waqtiguu naga dhammaanayo. Dad waaweyn oo diin sheeganayo, qaarkood lagu leeyahay waa culmo ama lagu leeyahay waa akhyaar, ayaa beero islaameed xoog ku haysta. Maalin kasta marka khudaar bililiqaa oo magaalada noo keena intay ka qurxanaahay. Marka heer marka waxay gaartay cambihii waddanka iyo kan cambihii dibadda la qaato, mooskii dibadda la qaato, hilibkii dibadda la qaato, wax walba waddankeenii qaraar ay noqdaan. Maxaa yeele xaaraam waa dadaa xoog ku haysta, ilaa man raximahullah, qofka Ilaahay u naxariista maan. Marka aayadda waxaan moodaa inay caawi Ilaahay nagu soo dejiyey weye dadkii ogaay waqtigii waqtigaas ahaa wey. Wadaraba Allaahu, Ilaahay wuu yeelay, mathalan tusaale, qaryatan magaalo, magaaladoo kaanad ahayd. Qoladaa marka nebiga sala Allahu caleyhi wasalam Ilaah uu baryay, nebiga naxariistiisa badneed, abaartii waa laga qaaday. Markaas waxay yidhaaheen, haddii roob aan helnay dee waxaan ku gaarno raashin ma haysano. Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam magaalo Yamaama la yidhaah oo nin boqor uu ka ahaan jiray la yidhaah Thumaama ayuu nebiga raashin uga dalboo yidhi, raashin deg deg ha lagu gaarsiiye magaalada. Sidaasaa Ilaahay ku nooleeyey wey. Wadaraba Allaahu, Ilaahay uu yeelay, mathalan tusaale, qaryatan magaalo, magaaladoo kaanad ahayd aaminatan mid nabad gashay, mudma'innatan xasiloon, magaaladoo ya'tiihaa uu imanayay risquhaa irsaaqadeeda, ragadan xaal uu yahay risqigu mid ballaaran wey, min kulli makaanin boos walba, meel walba xaggeeda uga. Magaalada Maka saas waa, irsaaqadu meel walbay uga timaadaa. Dunidan ma jirto magaalo ilaa waxa laga hela Maka waa ku arkaysaa, waa ku arkaysaa. Oo fa kafarad, Ilaahay wuxuu yidhi jizaartay oo ku kufriday, biancumi Illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa ayuu ku kufriday. Fa adaaqaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u dhadhansiiyey, libaasa aljuuci gaajada iyo walkhawfi cabsida wey. Yani waxaa laga dhigay wax dhuunta ka maraya oo kale u dhadhamaya qaraar. Haddana lebisna waa la sheego oo isticaaro ahaanoo sida lebisku u uruuriyo qofka ugu dhex jiro ayaa Ilaahay labada ugu dara. Waana laba cadaab. Adduunka cadaab hadduu jiro waa aljuuc waalkhawf aa layidhi. Ha haddii cabsina lagu feeraha lagaa geliyo, calooshana aaweyda waxaa ku shubto, halis waaye. Waayahay, marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dulqaado. Xoogaa waa laga roon yahay, laakiin weli ash ma aha magaaladii, dhibaatadii waa jirtaa weyn. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, anaga ma dulmina, bimaa bisababi maa kii sababkiisa ayaan u dhadhansiinay, kaanuu ay ahaayeen, yasnacuuna inay sameeyeen. Ayaga gacmahooda ku shaqaysta wey, ayaga ayaa marka dhibaatada geystay. Dhibaatada dadadka dhan ma wada geysane. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa wey. Inta dhibaatada wadda waa in kooban, shacbiyadda waxa masaakiin waayo. Marka inta haddaan gacmaha la qaban oon laga hortegin, yacni waxa weeye idaa camat idaa nazala albalaa yacumu asaalix wataalix, mid fiican iyo mid xunba waa ku dhacayaa, magaaladii waa ku dhacaysaa wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo celiyo nabadaas iyo barwaaqadaas iyo mid ka fiicanba. Walaqad xaqiiqa, Ilaahay wuxuu yidhi, sababta dadkan dhibaatada reer Makaad loogu sameeya Ilaahay noo sheegay. Walaqad xaqiiqe jaa'ahum ahlu qaryadaas reer Makaada rasuulun rasuula u yimid, waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkoo minhum ayaga ka mid a. Waa dhaleecayn la dhaleecaynayo, waa wiilkoodii, waa nafsadoodii, waa yaqaaniin. Fakadabuuhu, rasuulkii beeniyeen, waa beeniyeen. Beenin uguma simina dhibaato, asxaabtiisina waa dhibaateeyeen, asagiina heer waxay gaadheen asuu tukana ay madheer saaraan oy ceejiyaan oy jidka qodxa u dhigaan iyo qashin iyo dhalooyin. Fa akhadahum waxaa qabtay marka ahlu qaryada alcadaabu, cadaabkii adduunyada ku qabtay, waa aljuuc waalkhawf, walxaal hum ayagu daalimuuna kuwa naftooda dulmiyey oo gaala ay yihiin wey. Ilaahay wuxuu yidhi, fakuluu cuna, mimaa kii xaggiisa ka cuna, rasaqakumullaahu Ilaahay idinku irsaaqay, xalaalan xaaluu yahay maagaas xalaal.
Xalaalkoo tayiban ee wanaagsan. Waa hadalkii Nabigeenna uu ku yidhiyo sala Allahu aleyh wasalam, magaaladii Maka raashin ku filan ayaa loo diray, cunaa la yidhi. Washkuruu, mahad celiya, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa iyo barwaaqadiisa ka mahad celiya. Yacni waxa weye nicmada Ilaahay waxaa lagu xiraa oo lagu tabraa waa shukriga wey. Haddii shukriga mahad celin la waayo, way zuulaysaa. In kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, Ilaahay un keliya, tacbuduuna, inaad caabudaysaan. Ilaahana caabudnaaho, asnaamta waxaan u caabudaynaa Ilaahayna gaarsiinayaan. Hadday sidaa tahay, Ilaahay u mahad celiyo Ilaah. Inamaa, in kale maahane, xarama, Ilaahay wuxuu xarimay, calaykum, korkiina wuxuu ka xarimay, almeytata, baktigii, waxyaalihii ay ku noolaayeen oo ay cuni jireen intii xataa ay barwaaqada ahaayeen ayay ka mid tahay. Ilahay wuxuu yidhi: inamaa, in kale maahane, xarama, Ilaahay wuxuu xarimay, calaykum, korkiina, almeytata, baktiga waa xaaraam neefku. Yani meyta waxaa la yidhaha wax walboo naftu ay ka baxday oon gowrac sharciya la marin. Waddama, dhiigga ayaa Ilaahay xaaraantiyey. Dhiigga waa laba nooco: waa midka daadanaya oo neefka markii la gowraco dhuuntiisa ka shumaya, ama midkan oo keliyaha iyo beerka iyo waxyaalaha lamidka waa dhiig fadhiya, waa xalaal. Walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisana Ilaahay baa inka xarimay, asaga dhana xaaraama, subagiisa iyo maqaarkiisa iyo lafihiise. Hilibka asagaa ugu intifaac badan oo xagga nacfiga ayaa u badan hilibkiisa. Waa bahal asaga dhan wada cadiinaha layidhi oo aad u macaan. Haddana Ilaahay wuu ogaado qofka cunaahi waana damiirkuna waa ka tagaa, cibaadana ma gasho, iimaanka dhanba ma gelaya qalbigiisa. Walaxma alkhinziirina Ilaahay wuu xarimay, doofaarka hilibkiisa. Wamaa ayoladii kii uhilla lagu gowracay ligayri illaahi, Ilaahay magaciisa magacaan ahayn, bihi maagana Ilaahay wuu korkiina uu ka xarimay. Waxa yacnii jinni iyo shaydaan iyo mingis iyo bakti waxyaalaha lagu qalay Ilaahay wuu xarimayo. Faman, qofkii, udura loo dhibaato geliyo, Ilaahay qofkii loo dhibaato geliyo, ghayra baaqin, mid gardarsaday ghayrkii xaaluu yahay, walaa caadin, wa ghayra caadin, mid xadgudbay mid aan ahayn xaaluu yahay, fa ina Allaaha, Ilaahay, ghafuurun, waa la dhaafid badan, raxiimun, ee naxariis badan. Waxyaalahan ayagoo haddana xaaraama oo meytadii bakti tahay oo doofaarkii bakti yahay oo waxaa la qalay, haddii xaalal isdiraar la gaaro, qofkii bakti u yimid, baktigii marka baahidiisii ayaa heer waxay gaartay naftu ka baxayso, wax kale heli maayo, wuu cunayaa. Laakiin labadan shardiyo ku cunayaaho waa inuusan baaqi ahayn, caadina ahayn. Baaqina waxaa laga wadaa qof yacnii ka soo horjeeda dowladdii Islaamka oo xilligaa jirtay ayuu ka soo horjeedaa, oo markaa wuxuu ku yahay dagaal uu ku hayaaho islaamnimadii muslimiintii uu dagaal ku hayaa, kaase iska dhinto, xurmo male. Caadina waxaa laga wadaa noloshiisii wax ka badan uu kaga dhergay. Yani waxaa la rabaa wax nafta u celinaya inuu ka qaato ayaa la rabaa, ee inuu ka dhergo ama uu sahay ka dhigto kolayga gashto lama rabo wey. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo mayd waxaas madkuurka, ghayra baaqin, mid gardarsaday ghayrkii xaaluu yahay, walaa caadin oo ghayra caadin, labada looma ogolay, mid xadgudbay ghayrkii xaaluu yahay, fa ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, waa la dhaafid badan, raxiimun, ee naxariis badan. Wuu ku noolaan karaa waxaas xaaraamta. Walaa taquuluu, ha dhihinina, lima, liajli maa kii dartii ha u dhihinina, tasifu ay tilmaamayso, alsinatukum, carabadiinu, alkadiba, been ay tilmaamayso, haadaa shaygan xalaalun waa xalaal, wa haadaa shaygaana xaraamun waa xaraam ha dhihinina. Aayaddan waxaa dib loogu laabtay nimankan gaalada ah ee kufaaru Quraysh, waxyaalaha ugu waaweyn oo dunuubta ay gelayeen bacda shirki waxaa ka mid ahaa inay xoolaha qaar asnaamta ay u waqfaan oo ay dhahaan yani waxaani yani maa fii buduuni hadihi alancaam khaalisa lidukuurina, kuwaana waa xaaraam. Yani altaxliil waltaxriim laa yakuunu ila min cindi illaah. Waxaana waa la baneeyey iyo waa la xarimay Alle iyo rasuul bay ka yimaadaan, ee qofka asagu muxallilna ma noqon karo, muxarimna ma noqon karo. Marka xoolo nool oo xalaala, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin.
Suuratul Ancaam aan kusoo maraynay, ayay waxay ka dhigeen xaaraanteeyeen. Waxna waa xallileenoo waxyaalo badan oo baktigoo kale way iska cuni jireen, waxay leeyihiin waa xalaal. Waxayna marka ay ku dhaleecayn jireen dadka muslimiinta, waxaad leedihiin wixii Ilaahay dilana waa naga bakti, wixii adinku aad dilatiin oo aad gowracdiinna waa noo xalaal. Caqli maaha, maadaama wixii adinku aad disheenna uu xalaal yahay, wixii iskiis Ilaahay u dilana xalaal ha noqday leeyahay. Taa Ilaahay leeyahay waa been abuurad. Walaa taquuluu, ha dhihinina, limaa liajli maa kii daraaddii tasifu alsinatukum carabadiinnu alkadiba been ay tilmaamayaan, ay liwasfi alsinatikum alkadibu daraaddeed, yacni in carabadiinnu ay been tilmaamayaan ha dhihinina. Waa maquulo qowlkii: haadaa shaygan xalaalun waa xalaal, wa haadaa shaygaana xaraamun waa xaaraam, litaftaruu saad u abuurataan ha u dhihinina calallaahi Ilaahay alkadiba been aad uga abuurataan. Ilaahay aana amray saasay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: qul ina Allaha laa yaamuru bilfaxshaa, Ilaahay xumaata ma amro wey. Maxaa yeelay ina aladiina kuwa gaalada yaftaruuna abuuranaya calallaahi Ilaahay dushiisa alkadiba been laa yuflixuuna ma liibaanaan. Lahum mataacun raaxa u soo qadara ayay leeyihiin, mataacoo qaliilun yar adduunka. Gaaladuna hadda waa iska sidaas, waxyaalahaas qashinka baktiyada ayay iska cunaan weye, iyo hilibyadaas yacni eeyaha iyo doofaaraha iyo waxa qashinka. Mataacun lahum kuwa yacni Ilaahay ku been abuurso gaalada mataacun ay leeyihiin raaxo, mataacoo qaliilun ee yar inta adduunka ay joogaan, binisbati markii loo fiiriyo cadaabka aakhiro waa raaxo yar wey. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday ay leeyihiin cadaabun cadaabkoo aliimun naftooda xanuunjiya wey. Wa cala aladiina, caladan waxay ku tacalluqi xaramnaa, wa xaramnaa waan xaaraantaynay ayuu yidhi Ilaahay, cala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobay maa ayaan ka xaaraantaynay shay shaygoo qasasnaa aan qisoonnay calayka dushaada nebi Allow min qablu horay, min qabli haadihi asuura suuraddan ka hor oo ah suuraddii aan kusoo marnay Suuratul Ancaam. Wacala aladiina haaduu xaramnaa kulla dii dufur wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim luxuumahumaa. Waxaa laga xaaraanteeyey wax walba oo yacni waxa weeye ciji leh, waxa ciji leh oo shimbiraha haada iyo geela iyo lo'da iyo kalluunkaas iyo waxyaabahaas caloosha ku socsocda mooyaane inta kale waa laga xarim. Ayagaana dulmi sameeyeen. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum, Ilaha ka xaaraanteeyey. Wacala aladiina xaramnaa waan xarimnay cala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudiyoobo yahuuda maa shay shaygoo qasasnaa aan qisoonay calayka dushaada nebi Allow min qablu horay, min qabli haadihi suura, suuraddan suuratu Naxli lan suuraddaas Ancaama ka horreyday. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa dalamnaahum, kuwa yahuudda ma aanaan dulmin annaga, dad kitaab le oo nebi leh ay ahaayeene ma aanaan dulmin, walaakin balse kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya bishirki waalkufri anfusahum nafyaalkooda. Ayaga nebigii loo soo diray Nebi Muuse hay ka hor yimid wey. Uma markaa kabacdi Ilaahay wuxuu yidhi, maadaama yahuudda Ilaahay uu ciqaab iyo yacni caro iyo dusha kaga tuuray dadka mu'miniinta ee muslimiinta, dad waxaa jira khaladaad gala, haddana Ilaahay uu leeyahay dadka khaladaadka gala inta ay fursad haystaan oo nolosha adduunya ay ku jiraan ama ay sakaraad u imaan ama qiyaamo la gaarin, waxaa u furan albaabka towbada, Ilaahay raxmaddiisaa u furan. Uma markaa kabacdi ina rabbaka rabbigaa nebi Allow yacni laghafuurun aa u boodiyo oo liladiina waxay ku tacalluqi jaara majruurku, laghafuurun rabbigaa waa mid dhaafid badan, raxiimun naxariis badan, liladiina kuwii camiluu camal faloo sameeyey assuu'a xumaatada bijahaalatin maca jahaalatin jaahilnimo yacni la jirkeeda xaal ay ahaadeen. Uma markaa kabacdi dunuubtii ay galeen taabuu toobad keenay min bacdi daalika madkuurkaas, yacni min camali suu'i waljahaala ayay toobad keeneen oo wa aslaxuu camalkooda hagaajiyey wey. Yacni qofka mu'minkaa khaladaada ku dhacaa, walow la kala dadaal badan yahay oo dad badan oo is ilaaliya oo Ilaahay wax ay ka galeen ba iska yar tahay oon wax qiimo waaweyn oo dunuub waaweyn aan gelin, haddana qofka asagoo mu'mina oo caalima oo sharaf leh yacni in khalad ka dhaco yacni ku keeni mayso in Ilaahay iridda uu ka xirtay wey. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi xumaatada waxay samaynayeen xaaladda camalka xun ay ku dhex jireen jahaala, jahaala. Maxaa yeelay qofka hadduu xataa caalim yahay, qof sharaf le uu yahay, wanaagsan uu yahay, dunuubta xunxun markuu galaayo wanaagga waa laga siibaa, wanaagga waa laga siibaa.
Waatuu Nebigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: laa yasriqu saariqu wahuwa mu'min. Qofka tuugga wax ma xado asoo iimaan leh. Iimaankii bannaankaa looga siibay wey. Haddii raba Ilaahay waa ku celin intii hore in ka badan, in ka yar, haddaa raba moo lagu celinayo. Laa yazni zaani wahuwa mu'min. Qofka zaaniga ma sinaysto asoo mu'mina. Yacni caalimku xataa oo cilmiga yaqaana hadduu dembi gelaayo, cilmiga waa laga tiirinayo. Yani laa yacsi allaaha wahuwa caalim. Qofkaasoo caalim Ilaahay ma caasin. Hadduu caalim, hadduu cilmi haa, Ilaahay maba caasiyanba, ogaalkiyaa ka maqan. Laakiin markii loo soo celiyo ayaa waagu ku baryayaa wey. Uma markaa kabacdi ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Allow, lagafuurun raxiimun waa liladiina kuwii camiluu sameeyey assuu'a xumaatada bijahaalatin xaal ay ku dheehan yihiin, multabisiina bijahaala, jaahilnimo wey. So marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay arkaan dad aqoon lahoo culamaa udiina oo khaladaad gelaya, markaasuu culimada dhan jaa'ifaynaya, waa kaas wadaadadii aba layska soo gala. War wadaadku markuu khalad ku jiro wadaad maba ahaba, aduu kula mid yahay. Nin sheekhahoo ahlu khayr oo ahlu taqwa Ilaahay ma caasinayo. Marka inaad culimada dhan dhaleeceydid waa sun hilibkaas waa. Waxaa u daran waxaa hadda leeyahay social mediaha, waxani waxaa waaye adoon xataa wax ka bi'in ayaa waxaa rabta qof iska soo qoraya. Kuwa waxaa arkaysaa dhahaya kana kan wax akhraa waaba gaale, gaal waayo. Marka khatar waayo. Waa isagu Nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam: wahal yakubu nnaasa, yacni waxa weeye, calaa wujuuhihim oo qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinati. Dadka waxa dhan oo naarta afgembi ugu tuura waa carabkaas. Marka carabkaaga xiro, kaad xataa u jeeda inuu khaldan yahay, waa khaldan yahay hadhihi. Adiga miyaa toobada? Yacni waxa weeye, yaa hadda ka hor nin alkoolistaha khamro soo cabay waa la jeedlay, xadiis saxiixa weeye. Haddana waa la keenay, waa la jeedlay. Mar saddexaadaa la keenay, waa la jeedlay. Sidii loo keenkeenayo nin saxaabihaa dhibsaday asaa wuxuu yidhi, yacni waxa weeye, Allaha halaago, lacnad Allaha ku dilo, yaa khamro cab badana, ruuxa ma iska dhaaf. Markaasuu nin yidhi: ha lacnadin, ma ogid miyaahuu yidhi inuu Alla iyo rasuul jecel yahay ninkaa? Ma ogid miyaahuu yidhi? Haa. Yani dadka dunuubta ku jiraahay ha ka fiirinin dunuubtooda xun. Waxaa laga yaabaa camalkaas camalka weyn oo Ilaahay mar uun ku jeclaaday inay sameeyeen, oo yacni waxa weeye wax yarba hadday soo noqdaan adiga ay kaa khayr iyo karaamo badan yihiin. Saasoo kale gabar inta timid Nebiga u timid sala Allahu aleyh wasalam ayadoo uur leh ay waxay tiri: Rasuulka Ilaahay, waan zinaystay. Waa saxaabiyad. Waan zinaystay, uurkan zina waa, waxaan rabaa inaa xadka iga oofiso, dhagax laygu dilo. Nebigu wuxuu u yeeray aabbihii oo mas'uulka ahaa: gabadhan hay ha soo dhasho, cunuga ha soo nuujido, markaas cunugu ka kaaftoomo ii keen. Sidii uu yeelay. Nebigu wuxuu yidhi: halla xirxiro gabadhii, maryaha saysan cawradeeda u faydmin. Dhagaxaa lagu dilay. Dhagax markii lagu dilay, nebigu wuxuu yidhi: halii soo dhaqo, halii keeno, waa ku tukanaynaa. Markii la keenu istaagay salaada nebigana qofku ku tukado waa ahlu janno. Sayd Cumar wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ma ku tukanaysaa yidhi gabadhan? Soo waqad facalat, zinayba fashee, zinay ku dhacdaya, ma ku tukanaysa? Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam: Cumar oo ma ogid miya yacni inay toobad keentay? Toobad haddii magaaladan Madiinoon degan oo dhan dadkeeda oo dunuubta ku dhex jiro naarta u socda haddii loo qayqaybin lahaa, ayaga dhan ahlu janno ka dhigi lahaa. Toobad keentay. Maxaa yeelay ma wax ka weynaa jira nafteeda Ilaahay dartii inay u quurtay, in nafteeda la bixiyo Ilaahay dartii. Haddana waxaa arkaysaa wuxuu xaday, yani hala qabto, ma tukado, yaan lagu tukanin, waxaase waa addoommada Ilaahooda subxaanahu wa tacaala ayaa kaaga ogaal badan, kaagana dhowe. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma markaas kabacdi xumaatada ayagoo jahli sameeyeen taabuu toobad keenay, min bacdi daalika almadkuur oo ah yacni min camali suu'i waljahaala, oo waaslaxuu camalkoodana hagaajiyey. Ina rabbaka, Rabbiga, min bacdihaa, yacni waxa weeye min bacdi camali suu'i waljahaalati watawba, saddexdaas, min bacdi hadihi alafcaali athalaatha ama min bacdihaa, towbadaa ka gadaal, lagafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun naxariis badan. Ina Ibraahiima, aayadan Ilaahay wuxuu uga hadlay meelo badana Nabiyullahi Ibraahim ammaantiisa Qur-aanka waa la soo geliyaa. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa nebi ummadaha dhan maca kuwa gaalada iyo muslimiintu ay si siman u wada sheegtaan. Annagoo naga mid ahaa, diinteenna u haystay Yahuudiyada, Nasaarada u haystay, muslimiintu waxay leeyihin diinteenna. Qur'aanka marka Nabiyullahi Ibraahim waxa uu ahaa ayuu noo caddaynayaa. Ina Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, hoggaan uu ahaa, ummad yacni imaaman yu'tamu bihi, imaam hoggaan ah oo hoggaan cajiib ah, Ayuu ummaddiisa u ahaa, ama ummatan, ummadda dhan ayuu ahaayo, ummadda dhan ayuu keligiis soo maray. Yacni wuxuu joogay keligiis ayuu Ilaahay caabudayey, walaa yakuunu macahu thaanin walaa thalith, qof kaloo muslimahoo labaad iyo qof yacni waxa weeye saddexaad ma uusan jirin. Keligiis ayaa inta lasoo qabta magaaladoo dhan dharka laga fiiqay, dab lagu riday oo lagu haystaa, maxaad muslim u tahay wey. Marka waa dareemaysaa intaa oo ummadda dhan oo gaalo ah, oo waalidkiis ku jiraan, oo ehelkiisa ku jiraan, oo qaraabadiisii, oo dadkii uu ka dhashoo dhan ayuu keligii ummad ka ahaa wey. Ummatan oo ahaa, qaanitan waa khabaru bacda khabari, mid adeecsan lilaahi, Ilaahay mid adeecana waa ahaa, qaanit mudiica. Xaniifan ayuu ahaa, khabar thalith wey, mid soo janjeersaday oo soo leexday ilaa diini alislaam, laga ka soo leexday diinta qalloocan, diinta islaamku soo leexday. Walam yaku, ma ahayn Nabiyullahi Ibraahim, min almushrikiina, gaalada ka mid ma ahayn. Gaalada waxay dhaheen Nebi Ibraahim annaguna dhalay, waa gaaladii oo Quraysh, annaga awlaaddiisiiyo diinteenna u haystay. Ilaa yahuudiyaduna waxay dhaheen annaguna ahaa, kiristanku annaguna ahaa. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ina awla annaasi biibraahiim laladiina ittabacuuh, kuwii raacsanaa iyo wahaada nebiyu, nebigan oo awlaaddiisa weeye Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam, iyo mu'miniinta ayaa u dhow Nabiyullahi Ibraahim. Dadka ay isku dhow yihiin har iyo habeenna ugu duceeyo waa ummaddan. Huwa samaakum almuslimiina min qablu, asagaa magaca muslimiinba idiin baxshaba, saasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Shaakiran uu ahaa, waa khabar shanaad uga wahde, yani waxa weeye khabar shanaad. Shaakiran mid mahad celiya ayuu ahaa, liancumihi, Ilaahay nicmooyinkiisa mid ka mahad celiya. Nebi Ibraahim wuxuu gaaraa la yidhi kaana laa ya'kulu ilaa maca adayfi, yani nin xoola, yani wuxuu ahay Ilaahay uu siiyey xoolo dhaqatou ahaa, geel iyo ari iyo lo iyo siiba lo'da ayuu dhaqan jiray. Marka heer wuxuu gaaray, maadaama dadka aqniyada ay jecel yihiin cunto VIP ay cunaan, keligood weel wax ku cunaan, xilli khaasa ayaga la maamuuso, asaga meel baadiyahu deganaayo, annagii soo marnay, yacni dhulkaas Ciraaq iyo Shaam u dhaxayda meeshaas. Marka meel socoto badanoo dadka duyuufta martidu ay marto ayuu ahaa. Marka wax ma cuni jirin ilaa maca diifaan, martida maahane. Haa, marka waxaa la yidhi maalinuu waayaa la yidhi, subaxi ma leh, duhur ma leh, maalin dhan ayuu wuxuu waayey wax martiya, wax ma u soconin, gaajaa qabatay. Markii dambe Ilaahay wuxuu u soo diray malaa'ig bini aadam u eg oo laakiin juudaan, wax juudaan qabo oo wax lala cuni karinoo cudurkan juudaanka oo khatarta ah. Markaasuu cunno soo kariyey, markaasuu la cuna isagoo dhahaya alxamdu lilaah, alxamdulilah, Ilaaha marti ii keenay. Kama waswaasin, kamana ashashin. Nebi shaakir uu ahaa, shaakiran mid mahad celiya, liancumihi, Ilaahay nicmooyinkiisa ayuu ahaa. Ijtabaahu, ijtabaa, Ilaahayaa doortay, hu Nabiyullahi Ibraahim Ilaahaa doortay, wahadaahu, Ilaahaa ku hanuuniyey, ilaa siraadin, jid intii ka jidkoo, mustaqiimin, toosan. Wa aataynaahu, Ilaahay waxaan siinuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, ammaan, wanaag, yani athanaa'u alxasan, yani fi lumami albaaqiya, ummadihii ka dambeeyey oo dhan ammaan ayay maaragtay ooda uga qaadeen. Oo Nebi Ibraahim diin ma jirto ilaa way ammaantaa. Nebiyaasha aad diimo ahlu dadka diimuhu ay ammaanaan ayuu ku jiraa, uu kow ka yahay wey. Annaga hadda waxa weeye waxaaba ammaanta ka mid ah asaana ku ducaystay Ilaahay in ummadaha dambe magac wanaagsan Ilaahay ugu reebo. Kamaa sallayta calaa Ibraahiim wa calaa aali Ibraahiim ayaa salaad walba ummaddeena dadka tukanaya ay ugu duceeyaan. Wa innahu, Nabiyullahi Ibraahiimna, la min asaalixiina, kuwa suusuuban mid ka mida waay, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda kuwa wanaagsan. Aakhirana waa rususha Ilaahay oo shafeeca ayuu ka mid yahay. Uma markaa kabacdi awxaynaa, waan waxyoonay Ilaah, ilayka, xaggaaga Nebi Allah waxaan u waxyoonnay, anittabic, raac. Antaani waa mufasiratun lilwaxyi. Anittabic, raac, millata Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim diintiisa raac, xaniifan, xaal uu yahay Nabiyullahi Ibraahim mid ka soo leexday, min aladyaani albaatila ilaa diini alislaam, diinaha baatilka ayuu ka soo leexday, diinta xaqa ayuu u soo leexday. Wamaa kaana, mana ahayn Nabiyullahi Ibraahim, min almushrikiina, gaalada ka mid ma ahayn. Xaniifan waxaan ka xaalayn Ibraahiima mudaaf ilayhi wey. Inamaa in kale maahane, jucila waa la yeelay, assabtu maalinka sabtiga, cuquubatan ciqaab ayaa cala aladiina usoo qadaro kuwii dushooda looga yeelay, ikhtalafuu iskhilaafeen, fiihi sabtiga dhexdiisa isku khilaafeen. Waa min ashnaci sifaati alyahuud sifadan, sifatu sabti ah. Yacni waxa weeye Yahuudda waa waxyaalahay ugu necab yihiin hadda, maxaa yeelay maalimka sabtiga ugaarashadiisa waa maalinkii sababay in aabbayaashood doofaarro iyo daanyeero loo bedelo. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum bisabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Ha, yani waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim markii la Nabiyullaahi Muusa dhehe, markii la halaagay Fircoon iyo dadkiisii oo ay sugteen oo saldhigteen oo nabad galeen reer Banu Israa'iil, ayagaa codsaday. Waxay dhaheen: Nabiyullaahi Muusow, waxaan rabnaa Ilaahay noola hadal oo noo bari oo sitimaanka waa 7 maalin, maalin waxaan rabnaa cibaadada Ilaahay aan u go'no. Oo dad waxay ahaayeen kalluumaysata, suuqleeya, shaqo badan. Maalinkaas waxba ma qabanayno, masaajidda iyo meelaha biyacda ah oo Ilaahay ku caabudaan ayaan gelaynaa hay dhaheen. Ilaahay uu marka la hadlay Nabiyullaahi Muuse u weydiiyey, yowmul jumuca la siiyey. Ogow maalinka annaga aan leenaho sitimaankeenna oo yowmul jumca la yidhaahdo, walow dad badan ay isagoo jumcada dhan bay u yaqaaniin in la nanashaado meelahaas xeebaha iyo xoogaa yaa lagu soo caacaweeyo, laakiin maalin cibaado wey. Ummad kasta nebigoodii yaa yidhi qaata maalinka, waa maalin fadli badana. Way diideen nimankan. Marka jumca la siiyey, ma rabnay dhaheen jumco, waxaan rabnaa maalinka sabtiga oo maalinka Ilaahay 6 maalin oo Ilaahay dunida ku abuuray. Yowmu sabtiga dembigay galeen, waxay leeyihin Ilaahay shaqadii ka nasta. Mana ahan, yacni yowmu sabtiga Ilaahay asagaa xigmad ugu talagalay lixda maalin, yacni waa fii sittati ayaam dadku inay camalkooda nidaamsadaan oy idaaraystaan, maamushadaan ayaa Ilaahay ugu talagalay. Way diideen maalinka jumcada, waxay dhaheen sabti aan rabnaa, sabti ayaan rabnaa. Marka Ilaahay imtixaan uu ka qaado qofka, mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu daacad yahay ceebtiisuu soo bandhigaa, Ilaahay waa ogyahay. Nimankan daacad cibaadadu kama ahayn. Sabtigii aan rabnaa markay dhaheen, sabtigiyaa la siiyey. Sabtigii markii la siiyey, magaalo Andaakiya la yidhaah oo dhinacaas hadda Ciraaq ayay ku noolaayeen. Markii ay sabtigii la siiyey ayay waxay sameeyeen maalmihii hore ayay soo buuxiyeen meelihii goobihii cibaadada, way ka soo tageen ganacsigii kale. Imtixaana Ilaahay mariyo, kalluunkiyaaba loo waxyoodaba. Kalluunkii badda ay kaga shaqaysanayeen ayaa la yidhi: wasalhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id taatiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan. Maalinka sabti oo cibaadada loogu talagalay, kalluunkiyaa wuxuu iska yimid oo iska soo daata, asoo iska shiraacan, iska daadsan. Heer wuxuu gaaraa la yidhi xeebta inta ka soo boodboodo, derbiyada uu ku soo boodboodo, derbi inta ka soo taga xataa dheriga qofka uu ku dhacdhaca digsiga galowga uleeya kaasaa ma ishiilad may qaba kartaa. In la ugaartana lama rabo, waa imtixaan. Yani waxa weeye macsida maraa lagugu imtixaanaawo. Layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum. Nabiga iyo asxaabtiisaba waa lagu imtixaana. Ha ugaaranina la yidhaha idinkoo xaj xarman. Markaasaa ugaartiya waxaa la yidhi nin walba qandigiisa iyo faraskiisa iyo meelaha wax ku karsanaya iska socsocotaa hel bal inaa ku boodo iyo inaa amarka Ilaahay qaadato, yaa liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb ogaanaya. Marka nimankan waxaa la yidhi waa yaabeena la yidhi, waa imtixaan. Maalinkii sabtiga markuu dhammaado, ayagoo isdhaha malaayiga shala dhan meelaha boodboodaya aruursada, malaayiga badda meesha u fog oo doomuhu aysan gaarin ayuu tagahaa layidhi. Maalmaha kale Axad lama arko, Isniin male, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco. Sabti markii goobaha cibaadada loo soo aruuro uu iskeenaa soo cayaara ayago. Ciilkiyaa ka batay. Markii dambe nimankan raggii wanwanaagsanaa oo ayaga ka mid ah ayaa dhaheen waa laydin imtixaana, iska adkaysta. Da sida ninka kalluunka barta hilibkiisuna ma joogi karo hadduu waayo. Markii dambe waxay sameeyeen habeenkii inta soo gaatameen ay shabaag dhigteen. Markii jimcadu ay sii baxaysay shabaag weyn ay xeebta dhan geliyeen. Malaa'igii soo baxaba shakab meeshuu ku jiraa. Axaddii markii la gaara bahalkii oo iska daadsa ay soo gurteen. Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi war ka jooga, annaga ma ugaaranay dhen asaa meesha noo galee ee adinka shabakadda ma dhiganino, shabakadda adinka ma dhiganino. Mayma waxay dhaheen ma yeelayno. Saasay isaga dhammaysteen malaa'igii. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala ayaga dhan magaaladoo dhan ciqaab Ayuu ku riday. Magaalo ganacsi aheede, ayaga dhan markay habeenkii jiifteen aa daanyeero loo bedelo, kuwii yararka ahaa, odayaashii waaweyna doofaarra loo bedelay. Waagu markuu baryey, magaaladu magaalo ganacsigeedii ahayd, hal qofaa ka soo shaqo tegi waayo. Ummadihii magaalooyinka kala deganaa oo Yahuudda ahayd ayaa soo aadeen. Hadday xaafadihii yimaadeenba, sariir walba waxaa jiifa daanyeer iyo doofaar weyn. Haa, waa la ogaaday marka in la ciqaabay, nebiguna siduu u sheegay Nabiyullaahi Muuse. Marka waxaa dhacday haddana dareenkiina kama tegin, waa iska ooyayaana layidhi. Nin walba dareenkiis waa joogaa. Markaasaa markii loo yeero, "War hebelow," la yidhaah, uu soo leeyahay le, soo bahal ah soo leeyahay le. Marka culimmadu waxay leeyihiin qaarkood daanyeeradan iyo doofaaradan jooga waa firkii nimankaas. Daanyeerkii doofaarku wax ka fikir badan maskax ahaan xayawaanka kale. Culummada badankoodna waxay leeyihiin may, kuwaas waa la tirtiray, ciqaabay ahaayeene, sidii ku dhinteena kuwan waa kuwo kale wey. Taasuu Ilaahay nooga sheekayn. Nimanka marka way isku khilaafeen markii sabtigii malaygii la arkay. War malaygan naga daaye iyo may daynayno iyo maalinka sabtiga yaanan qaadan, jumcaha aan qaadana, ma qaadanayno. Khilaafka wax ka xun male. Inamaa in kale maahane, jucila sabtu, sabtigii maalinka sabtiga waa la yeelay, imtixaanan ama cuquubatana looga yeelay, cala aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafeen, fiihi sabtiga maalinka ah. Wa ina rabbaka Rabbigaa la yaxkumu wuu xukumaa, baynahum ayuu kala xukminayaa kuwa mukhtalifiinta dhexdooda, yowma alqiyaamati maalinka qiyaamada. Nebi Allow, fiimaa shay ayuu ku kala xukmin doonaa kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna inay iskhilaafaan fiihi maaga dhexdiisa wey. Udcu u yeer, Nebi Allow, annaasa dadka, ilaa sabiili rabbika Rabbigaa waddadiisa, jidkiisa oo islaamka ah, bilxikmati si xikmadaysan iyo walmawcidati waano, waanadaasoo alxasanati wanaagsan. Dagaalkii Uxud ayaa aad asxaabta wax loo gaarsiiyey. Ayaguna waxay u soo jeesteen inay dhaartaan, oo rag badan oo asxaabu Sayidina Xamse ay ka mid yihiin ayaa caloosha laga jeexay, qaar dakarkiiyaa laga gooyey, xubintii taranka, dhegihii iyo sankoodii ay jarjareen gaaladu. Aadaa marka xaaladdu waa adkaatay. Markaasaa Ilaahay nebigiisa waanina calayhi salaatu wasalaam: udcuu yeer annaasa dadka ilaa sabiili rabbika Rabbigaa jidkiisa oo diinta ah, bilxikmati xikmad. Xikmad waa aqoon, waa cilmi naafica, iyo walmawcidati waano, waanadu alxasanati. Aayaddan waxaa la yidhaha aayatu ducaad, dadka diinta ugu yeera labadan shardiyay leeyihiin. Horta qofku waa inuu xikmad leeyahay, aqoon diineed oo ku filan oo dadku wax ugu sheegi karo waa inuu leeyahay. Meeshan maanta qof walba kaamiradiisa iska rakibtay, wuxuu hayana aan la arkin ma ah. Iyo mawcido wanaagsanoo carab wanaagsan oo qurxan oo jilcan ayaa la rabaa. Laakiin gaalo yahay iyo faasiqiin iyo shayaadiin iyo hadduu yidhaah, waa laga kala carari, asagoo lala dagaalayo. Wajaadilhum kuwa gaalada oo dacwada kaala hortaagana, kaaga hortaagan, bilatii tii doodii kula dood, hiya ayadoo axsanu wanaag badan. Shareecadu waxay ogoshahay wax alla waxaa dadka xunxun gaalada ama bidcada ah in lala munaadaroodo oo xaqa si loo caddeeyo. Ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigaa aclamu asaa ogaal badan biman ruux mankoo dalla lumay can sabiili jidkiisa kan ka luma Ilaahay oo ogyahay. Wa huwa Rabbigaana aclamu asaa ku cilmi badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan, kuwa hanuunay Rabbi waa ku ogaal badan yahay. Wain caaqabtum haddaad ciqaabaysaan. Aayaddan waxay sabab u ahayd Sayidina Xamsa ayaa nebigu aad u arkin waayey adeerkii sida loo galay. Weliba waxaa sidaa u gashay gabar gadaalka islaamtoo Hinda la yidhaahdo oo Abu Sufyaan islaantiisa ahayd ayaa tiri hala ii jarjaro Xamse oo adeerkeed iyo aabaheedii uu dilay dagaalkii Beder. Marka Sayidina Xamse waxay sameeyeen carabkii iyo dhegihii iyo sankii, calooshii, wixii dhan ay ka dilaaciyeen, ka jarjareen, ilaa ay gaartay islaanta saxaabiyaday noqotay kabacdi fatxu markay islaamtee in maaragtay dhegihii asxaabta iyo sankoodii iyo beerkoodii iyo ay dhegadhego ka samaysato iyo katiinado. Sayidina Xamse weliba beerkiisa waa la qadaa layidhi, waa calaliday. Markay dhunjo weydana waa iska tuftaa layidhi. Marka nebiga wuxuu yidhi, adeerow, cidda saan kuu gashay waa kaaga aargudayaa bisabciina rajulan, 70 nin oo gaalo ah ayaan sida laguu suura dooriyey ayaan u suura doorinayaa. Aayadahana ku soo dega laleeyahay ma aha sabarka inaad qaadatiin ayaa roon, sidii laydin ciqaabana wax waa u geli kartiin. Marka waa xaaraam islaamka, mithlo waa ka xaaraam. Mithlo waxaa la yidhaha falaadka dadka dhintay lagu falaado oo sanka iyo dhagaha iyo dakarka iyo xubnaha la jeexjeexo oo cadcad loo jarjaro, xataa gaal kastuu yahay. Islaamka waxa weeye sambal xun in laga gudbiyo ma aha. Wain caaqabtum haddaad ciqaabaysiin, Facaaqibuu, wain caaqabtum, haddaad ciqaabaysaan, facaaqibuu, ciqaaba, bimithli maa iyo ladii kii oo kale cuuqibtum bihi, maaga laydinku ciqaabo. Hal nin Xamse 70 loo jarjari, saas ma aha. Wala in sabartum, laakiin inaad sabartaan, lahuwa sabarka ayaa khayrun khayr badan, lissaabiriina kuwa sabraya wey. In sidee laguu gala aadan wax u gelin. Wasbir, sabar nebi Allow. Wamaa sabruka, sabarkaagu ma ahaanin, ilaa billaahi, Ilaahay wuu ahaaday, ilaa bitawfiiqi illaahi wey. Sabarka aad sabraysid, gaaladii sidaa u jarjareen, sabarka nebiga wuxuu dhalay sala Allahu alay wasalam kulli inay soo islaamaan. Markii uu qabtay, hadduu ayaga dhan sidii uu geli lahay ka war, islaamka waa laga carari lahaa. Wasbir, adkayso, sabar gaalada dhibkooda. Wamaa sabruka, sabarkaagu ma ahaanin, ilaa billaahi, ilaa bitawfiiq illah, Ilaahay waafajintiisa. Walaa taxzan, ha murugoonin, calayhim, gaalada dushooda ha u murugoonin wey. Yacni inay hanuuni waayeen, inay dhibaato idiin geysteen, ayaga ha u murugoon. Walaa taku, ha ahaanin, fii dayqin, ciriiri dhexdiisa, mimaa, liajli maa kii dartii ciriiri ha u ahaanin, yamkuruuna, ay maleegayaan gaaladu, ay hagardaameysanayaan, waxa ay shirqoolayaan habeen iyo maalin, asagaasay nebiga u tashan jireen sala Allahu alay wasalam. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuk aw yaqtuluuk, sidii kuu dili lahaayeen, sidii ay kuu dhibaatayn lahaayeen. Walaa taku, ha ahaanin, fii dayqin, ciriiri dhexdiisa, mimaa kii daraaddi, yamkuruuna, ay makri falayaan oy shirqoolayaan wey. Maxaa yeelay ina Allaaha, Ilaahay, maca aladiina, kuwii la jirkooda waaye, binnasri waalcawni waalta'yiid wey. Guulayn Ilaahay, kaalmo iyo taageero ayuu Ilaahay la garab taagan yahay. Ina Allaaha, Ilaahay, maca aladiina, kuwii la jirkooda waaye, ittaqow, cabsaday, asaga ka cabsaday, iyo waladiina, kuwa hum ayagu muxsinuuna, camalkooda wanaajiyay. Qofka hadduu daacada Ilaahay ku wanaagsan yahay, mar walba Ilaahay ayaa hiil iyo ho u ah weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wala alihi wasaxbi.